Meesha idinku aad leedihiin ama confederal u dhaha ama dee hal idin ictiraafo, labadaa mid un bay noqon. Laakiin iskuma heeno in arrin khatar oo imaanaysa inaan isaga digi wayno waa nacasnimo. Cid lacag ugu siinaysa ma jirto. Marka waxaan yar soo qaada, yani balaaya idinka maqan ha u yeeranina. Hadda nabad baad haysatiin, xorriyad baad haysatiin, yacni ictiraaf baad haysatiin oo kale waay. Dabcan waa runtii siyaasad maan isku heenaa, ma nabad bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan. Laakiin markaad aragto koox khariban oo meel dee Yuhuud gaarsiisay, xiriir Yuhuud gaarsiisay, oo Yuhuuddaasoo dalkanagii burburinaysa, dalalka Islaamka burburinaysa, isla kuwanagiina burburinaysa, meel laga aamuso ma leh. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysaa qofkii wanaagsanaan u yidhahda reer yaa alla ana reerkaygaan raacaya, in Xuutiyiintu aysan ka gaban doonin oy raadin doonaan, weliba janis ay ka dhigan doonaan meel aan laga difaacaynin, nidaam difaac uusan oolin, THAAD uusan oolin, Iron Dome uusan oolin, wax ka celiye aysan jirin Ilaahay sukadii. Caqli iyo duco iyo Ilahay inaan ku tirsanaana maahan, wax naga celin ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrinta reer Somaliland, walaalahanaga, oo markii la eego beesha dhexe ee go'aansatay inta ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, yacni Somaliland oo qayb shan meelood markii loo dhiga meel ah. Arrintii aanu sheegaynay annaga keliya inaysan naga imaanin ayaa waxaanu idin soo sidaynaynaa proof, arrimo cad, daliiliyo dad lagu kalsoonaan karo. Dabcan sida ay horey Jerusalem Postaba u sheegtay, Somaliland waxba uma tari doontaan ka ahayn in ay weerar la kulanto iyo burbur iyo argixisadu inay isugu timaado. Taas waxay ahayd caddeyn ka timaaday isla cadowgii oo diidaysay istaraatiijiyadda uu qaaday Netanyahu inaysan ahayn mid faa'iido u ah dalkiisa oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Somalilandna inay ka dhigi doonto meel. Marka istaraatiijiyadan uu ku degdegay inuu dagaalka ballaariyo, waxay ahayd inuu tartiib tartiib socdo ayay leeyihiin. Marka tan maadaama uusan ka difaaci karin Somalilandna, Xuutiyiinta uusan ka difaaci karin, Israa'iilna waxay uun kasbanaysaa cadaawad kale iyo naceeb dadka Muslimiinta oo israaca. Taasi marka waa mid qofkii taa ku qanci waaya. Marka waxaanu u sheegaynaa in Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun uu ku baaqay arrin muhiim ah, isaga oo qalbiga ka hadlayo, aan si siyaasi aan u hadlin, weliba si culimana aan u hadlin, laakiin xaqiiqda isagoo dadkiisa u naxaya xaqiiqda hordhigay, ku beesgareysan cilmi baaris, u naxaya waxa soo socda, uga digaya inay galaan nabadday haystaan ay ka gudbaan oo ay galaan burbur, oona sida cad ay tahay. Dabcan sheekhu waxa uu sheegay, Ilaahay waxa uu yidhi: "Wata'baa quluubuhum", yani waxa ay afkoodu sheegayaan iyo qalbigoodu, "wa kathiiru minhum faasiquun", "wata'baa quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun", sadaqa Allahu alcadiim. Yacni mucaahadada iyo ballanka waa siduu isagu yidhi, mucaahadada heshiisyada idinla galeen iyo ballanka iyo dhaarta, waxan afkooda waxa ay ku leeyihiin iyo qalbigooda isma leh. Waana lagu yaqaanaa heshiisyadii Oslo iyo Camp David iyo waxaasoo dhan. Haddaad dib u eegtid, waxaad garanaysaa inay dhammaan wada buriyeen. Ilaahayna wutuu Qur-aanka noogu sheegay, dib ugu noqda. Marka wuxuu marka leeyahay, maadaama aysan ballan lahayn oo aysan idin difaaci karin oo nidaamka difaaca ay idin keeni karin, Carab oo intaa la egna ay difaaci waayeen oo saaxiibaayeen ayaga Israa'iil ba nidaamkii difaacana ay waxba u tari waayeen, ay keliya difaacaan Israa'iil, idinkoo ka fog oy Xuutiyiintiinu idin soo xigaan, say idin difaacayaan? Danse ma ka leeyihin inay idin difaacaan? Maxayse idinka jecel yihiin kuwaas ay Carabta isla leeyihiin? Waa arrin cajiiba. Marka waxaan yar soo qaada, yani balaaya idinka maqan ha u yeeranina. Hadda nabad baad haysatiin, xorriyad baad haysatiin, yacni ictiraaf baad haysatiin oo kale waay. Dabcan waa runtii siyaasad maan isku heenaa, ma nabad bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan, waxaasoo dhanba qofku suu doon u tukanaya, suu doon u hadlaya, hadduu wax sameeyo waa la xidhaya, waa la xukumaya, ma jirto sidan sida bahalnimada ma jirto. Marka arrintaasi marka waa arrin muhiim ah. Ninkan wadaadka si fiican buu ula hadlay, really proud of him, waa nin wanaagsan. Anaguna si kastoo isu khilaafsanay raalli kama nihin inay Xuutiyiintu weeraraan, waana tanaan mar walba ugu celcelinaynay. Somaliland anagu ma naceyno, waa dad walaalaha naga, siyaasaddu maan isku ennaa. Rag madax baa khaladkaas sameeyey. Somalilandna uma dhanno, 90% xataa ma ahan, waa beesha dhexe uma dhanno, laakiin dad annaga naga mid a hadallada deelqaafka ay sheegayaan ayaa ayaga wada midaynaysa.
Laakiin markaad aragto koox khariban oo meel day Yuhuud gaarsiisay, xiriir Yuhuud gaarsiisay, oo Yuhuuddaasoo dalkanagii burburinaysa, dalalka Islaamka burburinaysa, isla kuwanagiina burburinaysa, meel laga aamuso ma leh. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysaa qofkii wanaagsanaan u yidhahda reer yaa alla, ana reerkaygaan raacaya. Marka waa arrintaas mar walba wax dhacween, kamana aamusayn. Markaan ku qasban inaan sheegno. Dabcan wuxuu leeyahay nabad baan haysanaa, nabaddan waxay isu bedeli doontaa burbur. Muxuu ka wadaa marka sheekhu? Xuutiyiintu waxay la dagaalameen Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil oo hal dhinac ah. Maraykanka waxay ku qasbeen inuu heshiis hoos hoos la galo, Cumaan kula gala, oo yidhahd maraakiibtaydii badbaadiyaan ka cararay meesha. UK-na heshiis mayna gelin, meeshay ka carartay, fadhiyar bidix bay ka carartay. Sacuudi iyo Imaaraadna waxay ku qasbanayd inay la heshiiyaan. Haddadan waxaa soo haray marka Israa'iil keliya. Israa'iil marka Maraykanka waxay dagaalka ku gelisay heshiiskii fadeexada ahaa oo Epstein. Marka Israa'iil waxay u jirtaa 200, 2500 oo kilomitr bay u jirtaa Xuutiyiinta. Halkaasa waxay ku garaacayaan gantaallo, waxay ku garaacayaan drones, waxay ku garaacayaan hubka noociisa kala duwan, weliba meeshay doonaan, say rabaan, waqtigay rabaan, oo Iron Dome uu qaban waayey, yacni alquba alxadiidiya ay qaban waayed. Waxaan ka hadlaya waa Yamniyiinta. Meel ay degan yihiin oo lagu yaqaana male, way gurguuraan, dhulka hoosteeduna wax u yaallaa. Marka haddii marka Somaliland waa tii ay Israa'iil sheegtay inay dhisi doonto, ay bilaabi doonto, ay ciidankeeda halkaas soo geysan doonto, ay toos ku sheegtay Middle East iyo Gloomy ay sheegtay, Israel Timesna ay sheegtay. Taasi waxay xaqiiqo sheegaysaa marka in Xuutiyiintu aysan ka gaban doonin oy raadin doonaan, weliba chance ay ka dhigan doonaan meel aan laga difaacaynin, nidaam difaac uusan oolin, THAAD uusan oolin, Iron Dome uusan oolin, wax ka celiye aysan jirin Ilaahay sukadii. Caqli iyo duco iyo Ilahay inaan ku tirsanaana maahan, wax naga celin ma jirto. Dadkaas cawaanka oo Shiicada haddii ay soo weeraraan dhulkanaga, dadkanagaas nabaddaa la heystay iyo waxaas gobollada waqooyi waxay noqonaysaa eber. Marka iskaba gaarsii 260 kilomitr ba ka dhig Berbere inuu jirto, maxay sheegaysaa marka? Say doonaan bay ugu durduuranayaan. Hargeysa mise u jirtaa? Okay, Xamar intay u jirtaa? Kismaayo intay u jirtaa? Boosaaso intay u jirtaa? Haysdhihin waxay ku ekaan doontaa Berbera. May, chance bay rabaan. Iiraan eeg, Carabta oo u wada diiday inay isticmaasho saldhigooda ayay haddana fursad ka dhigatay awooddooda ay kusoo bandhigto, ku tusto caalamka awooddeeda. Xuutina awooddiisa suu caalamka u tuso oo yacni influencega Iiraan, Shiicadu inay balaaranto Africa iyo Asia iyo meel walba taabato noqoto, wuxuu ka dhigan doonaa inay soo weeraraan Xalane Muqdisho, waxay weerari doonaan Baledogle, waxay weerari doonaan meelaha dowladda, ciidamada, waxayna u badan doonaan waqooyi. Anigu hal doon inaan wada Jubbaland bay weeraraan, Puntland hal doon inaan saaran, yacni laa cahda lahum, wax ballan oy leeyihin oo ilaalinayaan ma leh. Dadaan isku fiicanna ma ahan, dadaan jecel oon ka xigsanayna walaalaha anaga ma ahan. Waxay bille xiriir la leeyihiin Shabaab oo saasaan uga fognay. Siyaasad baan isku haynaa Somaliland maahine, dee dagaal iyo inaan balaayo ayaguna ay noo quuraan, annaga u quuran halkaa ma gaarayso. Inaan iscaayin iyo waxa xaqiiqadu wax weeyaan, waxaanu saaran nahay hal doon. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, anigu really waxaanan ka hadlay oo waxaan aqaano oo bartay xiriirka caalamiga, waanu kusoo shaqeeyo, nin diblomaasi baan ahaa intaanan dowladdan yacni musuq iyo dhibaatada darteed aan dib uga bixin. Waxaana nin cilmibaaro oo arrinta hoos u og. Arrintaas sheekha uu sheegay ka hor baanu hadalnay, lakin waxaan ku faraxsan in afkiisa ka soo baxday. Marka hore waxaan xigan jirnay Jerusalem Post waxay tiri, Musaad ninkii heestoo kale wuxuu yiri, madaxdooda ayaan xigan jiray dhibaatada lagu soo wada shacabkan Afrikaanka ah, ayagoo dhahaya Africa ayaan nalagu dayn, dhulkaas waa la burburin doonaa, Afrikaana na nici doonto, oon wada haya xaqiiqa ayaan ku duuli jiray. Laakiin hadda anoo haysta nin walaalka nin culimaa soo xigan maayo kuwaas. Ehud Barak baa ka mid ah. Marka saas darteed waxaan leeyahay madaxda, salaadiinta, siduu la yiri hadal cajiib waay. Madaxda, salaadiinta, walaalayaalow, dalka yaa nalaga burburin. Hadal cajiib waay hadalkaas, yacni wax jaanis oo hadda haray ma jirto. Marka waxaan isleeyahay anuu shaksi ahaan, si kasta oon isu helna ictiraafka saa doontiin, waddadaa doontiin inaad ku raastiin, xaq baad u leediin. Ida shacbu yowman araada alxayaat. Waxaan isku haynaa un dadkanaga qaar, haddaad doontiin halidin ictiraafee, dhulka aad leedihiin ogoshiin, dee qabiilada kaloon idin ogoleen. Hadda yacni waqooyi bare filinkeeda waa dhammaaday, dee Samaroon iyo Ciisana idinma ogolo. Meesha idinku aad leedihiin ama confederal u dhaha ama dee halidin ictiraafo, labadaa mid un bay noqon. Laakiin iskuma heeno in arrin khatar oo imaanaysa inaan isaga digi wayno waa nacasnimo. Cid lacag ugu siinaysa ma jirto.
Lagama yaabo inaan xumaan ku kasbada maahine, laakiinse waxaa ka weyn islaamnimada khatarta gelaysa, Masar oo khatar gelaysa, oo xagganba 90% biyihii la siinayay laga xidhay, xaggaasna shiraanul xayaat Baabmandab baa la xidhaya. Markay Israa'iil xagga imaado, kuwana xagga imaadaan, waa u dhammaanaysaa. Dalalka Islaamka oo dhan bay Itoobiyaanku rabaan inay ka takhalusaan, ilaa waa kuwa dumin doona Kacbada. Cadowga ugu daran adduunka waa saddex oo Islaamka ugu nacab: waa Yuhuud, waa Hindi, waa Israa'iil. Wuxuu Ilaahayna soo gaarsiiyey waagaa waan darsi jiray, ka ab waa la darsi jiray, anagu joogno hadda heshiiska ay galeen inuu ahaa heshiiskii. Walaalayaalow reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo. War saad doontiin wuxuu raadsada, laakiin gobonnimo dagaalama. In dee dhiig baan shubaynaa iyo maxay baan nahay iyo gabdhahaan u guurinaynaa iyo waxyaalaha. Xataa wiilashii meesha tagay waxay soo sii ayagoo baaba'ay oo eber ah ayay waxay soo sii daa waxa inta ay lagu sameeyey sawirro waxay soo sii daanayeen talaabiibtaa dhulka la dhigay. Waxaasoo kale dee caqli maaha. Goormaan walaalo noqonay? Goormaan Yuhuud walaalo noqonay? Waxaas dood caqli maahan. Anu waxaan dhihi lahaa shaksi ahaan, xeendaabka Soomaalinimo, sida Carabta waan u kala gone, xeendaabka Soomaalinimo ha lagu taagnaado. Markaas waxaad helaysiin dad badan oo idinla jiro. Wayna jirtay, waan ka mid ahaa. Dib baa loo wada booday markii waxyaala badan laftiga laftinagaa iyo balaayo markii la arkay, ninkii Kacbada duminayay oo la siiyey markii la arkay, Israa'iil oo hadda imaado aan ku siinaynaa, Carabtoo dhan ujeeda Israa'iil alkubraa, Israa'iil tuweyne, dib baa loo wada booday. Haddadan waxay oo dhanba waxba ka daran, annagii baa khatar ku jirna. Waan idin salaamaya.